Shacabka reer Somaliland iyo xukuumaddooda rabitaankooda in la tixgeliyo waa lagu qasban yahay, waxaana wanaagsan in aqoonsigooda la siiyo si shacabku iyo ganacsigu ay iskugu furnaadaan, oo ardayga Hargeysa jaamacadda ka soo baxay hadduu rabo uu ka shaqaysto Muqdisho, kan Muqdisho jaamacadda ka baxayna hadduu rabo uu ka shaqaysto Somaliland. Walaalahayna reer Somaliland, waxaan leeyahay raalli ka ahaada dulumka iyo aflagaadada idinka soo gaaraysa raggan siyaasi kusheega ee koonfurta Soomaaliya. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay caalamku ugu nool yihiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaadna waxaan salaamayaa bahda warbaahinta Soomaaliyeed oo duruufahan adag ku shaqaynaya, howl adagoo muhiimana shacabkooda u haya. Maanta waxaan rabaa arrimahan dalka ka cusboonaaday iyo xaaladda dalku ku jiro oo murugsan inaan wax yar ka taabto. Marka hore walaalahayna reer Somaliland, waxaan leeyahay raalli ka ahaada dulumka iyo aflagaadada idinka soo gaaraysa raggan siyaasi kusheega ee koonfurta Soomaaliya. Shacabka reer Somaliland iyo xukuumaddoodu shalay ayakaa midnimadan keenay 26-ka Juun markay xornimada qaateen, raggii ka shaqeeyana waa la ogyahay. Maantana hadday diideen, war inuu caqligu shaqeeyaa fiican. Shacabka reer Somaliland iyo xukuumaddoodu amni iyo doorasho dimuqraadiya ayay muddo haystaan. Dadkan hadda koonfurta Soomaaliya ka qaylinaya ee lee midnimadu waa muqadis, warshalaba adiku midnimada mayda keenin, raggii keenay waa la ogyahay. Allah u naxariistay Sheekh Cali Jimcaale iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa hormuud ka ahaa. Adinkuna shalay waalidiintiin, adeeradiin waxay midnimadaas raggii liinta ku dhiijiyey ayay ahaayeen. Maanta marka inaad afxumo aad ugu haysaan iyo aflagaado iyo dulum aad shacabkaas tashaday aad ku haysaan waa qalad. Waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed yaan cadaawad iyo dhibaato laga dhex abuurin. Shacabka reer Somaliland iyo xukuumaddooda rabitaankooda in la tixgeliyo waa lagu qasban yahay, waxaana wanaagsan in aqoonsigooda la siiyo si shacabku iyo ganacsigu ay iskugu furnaadaan, oo ardayga Hargeysa jaamacadda ka soo baxay hadduu rabo uu ka shaqaysto Muqdisho, kan Muqdisho jaamacadda ka baxayna hadduu rabo uu ka shaqaysto Somaliland. Shacabka iyo ganacsiguna isku furnaadaan. Xagga gaashaandhigane gaashaanbur laga ahaado. War caqligu ha shaqeeya niman yahow. Yurubta Galbeed waad aragteen, ayagoo intaasoo dal ah ayay isku furan yihiin, oo ninka Jarmalka ah hadduu rabo oo dalalkan kale dalkuu rabo ka shaqaysan karaa, ka ganacsan karaa, degi karaa. War marka shacabkan yaan la kala dhantaalin, yaan colaad laga dhex abuurin. Allaha u naxariistee kelmaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee aheeday sida inaan dhimanaya aan u ogahay ayaan u ogahay Soomaali mar kale inay midoobaysee ha la kala nasto ayuu yidhi Cigaal. Waa war weyn. Ayadaas ayaana quman inaan Somaliland lagu hadla qaban si ay caalamkula macaamilaan, khayraadkooda u soo saartaan, in aqoonsigooda la siiyo, shacabkuna isku furaado. War nabadgelyada Somaliland jirtaaye Soomaaliya oo dhan ay dan u tahay. Inta arday ee hadda koonfur ka timiday ama qurbaha laga keenay oo Somaliland jaamacadaheeda wax ka barto ama inta rag ka ganacsato lama xisaabi karo. Marka Soomaali waa Soomaali, shacabka ayaa la kala dilin. Nimankan siyaasiyiinta ah ee siyaasi kusheega ah ee koonfurta Soomaaliya jooga ee dalkoodii iyo dalkoodii nabadgelyo ka dhigi waayey, oo caalamku waxyaabaha dhaqaalaha yarow ku taageero kala xadaya, oo kuwa joogo hadda Xasan Sheekh madaxweynaha u yahay iyo kuwa mucaaradka ah ayna waxba islaamin. War waxaan leeyahay ummadda faraqaha qabsanaha, adigu haddaad dantiina xalli weyseen. Wuxuu yidhi ninkii abwaankaa Soomaaliyeed, nintiisiiba daayacay ka kale dugsanaya anigaygala doqonsanuu yidhi. War gurigiinniyaa gubanayo dejilaadiin, markaasaad ummad kale faraqa qabanaysaan.
Hadda Somaliland waxaan ku soo arkay wax iga yaabiyey 4-tii bishii November, anoo EVC-hii ay Xasan Sheikh iyo Dhuxulow samaysteen anigoo wato, lacagtii bixiyo, warqaddii wato ayaan Hargeysa ka degay 4-tii November 2025. Markaan airportka ka degaan, lacagtii feegaheed gabadhii qasnijeediheed miiska u saaray, baasaboorkaygay kala bixisay. Waxay tidhi, "Adeer, pensionaad tahay, dadka pensionkaana lacag lagama qaado." Adduunyada intaan dal marayay ilaa iyo 73-kii, dal la leeyahay pensionaad tahaye lacag lagaa qaadi maayo fee, Somaliland ka hor maarag. War marka Ilaahaan isku dhaarshay, qolooyinkan Xamar hadda annaka naqasay iyo nimankaa Somaliland kee dowladda? Marka war dadka lagu ahaa qabsanahe, haddaad dantiinna iyo gurigiinna xalli weyseen, ummadda faraha ka qaada, aqoonsigeeda siiya. Shacabkan walaalahan ayaan la kala dhantaalin. Asalaamu calaykum waraxmat. Shacabka reer Somaliland iyo xukuumaddooda rabitaankooda in la tixgeliyo waa lagu qasban yahay, waxaana wanaagsan in aqoonsigooda la siiyo si shacabku iyo ganacsigu ay iskugu furnaadaan, oo ardayga Hargeysa jaamacadda ka soo baxay hadduu rabo uu ka shaqaysto Muqdisho, kan Muqdisho jaamacadda ka baxayna hadduu rabo uu ka shaqaysto Somaliland. Walaalahayna reer Somaliland waxaan leeyahay, raalli ka ahaada dulumka iyo aflagaadada idinka soo gaaraysa raggan siyaasi kusheega ee koonfurta Soomaaliya. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay caalamku ugu nool yihiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaadna waxaan salaamayaa bahda warbaahinta Soomaaliyeed oo duruufahan adag ku shaqaynaya, howl adagoo muhiimana shacabkooda u haya. Maanta waxaan rabaa arrimahan dalka ka cusboonaaday iyo xaaladda dalku ku jiro oo murugsan inaan wax yar ka taabto. Marka hore walaalahayna reer Somaliland waxaan leeyahay, raalli ka ahaada dulumka iyo aflagaadada idinka soo gaaraysa raggan siyaasi kusheega ee koonfurta Soomaaliya. Shacabka reer Somaliland iyo xukuumaddoodu shalay ayakaa midnimadan keenay 26-ka Juun markay xornimada qaateen, raggii ka shaqeeyana waa la ogyahay. Maantana hadday diideen, war inuu caqligu shaqeeyaa fiican. Shacabka reer Somaliland iyo xukuumaddoodu amni iyo doorasho dimuqraadiya ayay muddo haystaan. Dadkan hadda koonfurta Soomaaliya ka qaylinaya ee lee midnimadu waa muqadis, warshalaba adiku midnimada mayda keenin, raggii keenay waa la ogyahay. Allah u naxariistay Sheekh Cali Jimcaale iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa hormuud ka ahaa. Adinkuna shalay waalidiintiin, adeeradiin waxay midnimadaas raggii liinta ku dhiijiyey ayay ahaayeen. Maanta marka inaad afxumo aad ugu haysaan iyo aflagaado iyo dulum aad shacabkaas tashaday aad ku haysaan waa qalad. Waxaan idin leeyahay, shacabka Soomaaliyeed yaan cadaawad iyo dhibaato laga dhex abuurin. Shacabka reer Somaliland iyo xukuumaddooda rabitaankooda in la tixgeliyo waa lagu qasban yahay, waxaana wanaagsan in aqoonsigooda la siiyo si shacabku iyo ganacsigu ay iskugu furnaadaan, oo ardayga Hargeysa jaamacadda ka soo baxay hadduu rabo uu ka shaqaysto Muqdisho, kan Muqdisho jaamacadda ka baxayna hadduu rabo uu ka shaqaysto Somaliland. Shacabka iyo ganacsiguna isku furnaadaan. Xagga gaashaandhigane gaashaanbuur laga ahaado. War caqligu ha shaqeeya niman yahow. Yurubta Galbeed waad aragteen, ayagoo intaasoo dal ah ayay isku furan yihiin, oo ninka Jarmalka ah hadduu rabo oo dalalkan kale dalkuu rabo ka shaqaysan karaa, ka ganacsan karaa, degi karaa. War marka shacabkan yaan la kala dhantaalin, yaan colaad laga dhex abuurin. Allaha u naxariistee kelmaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee aheeday, "Sida inaan dhimanaya aan u ogahay ayaan u ogahay Soomaali mar kale inay midoobaysee, ha la kala nasto," ayuu yidhi Cigaal. Waa war weyn. Ayadaas ayaana quman inaan Somaliland lagu hadla qaban.
Si ay caalamkula macaamilaan, khayraadkooda u soo saartaan, in aqoonsigooda la siiyo, shacabkuna isku furaado. War nabadgelyada Somaliland jirtaaye Soomaaliya oo dhan ay dan u tahay. Inta arday ee hadda koonfur ka timiday ama qurbaha laga keenay oo Somaliland jaamacadaheeda wax ka barto ama inta rag ka ganacsato lama xisaabi karo. Marka Soomaali waa Soomaali, shacabka ayaa la kala dilin. Nimankan siyaasiyiinta ah ee siyaasi kusheega ah ee koonfurta Soomaaliya jooga ee dalkoodii iyo dalkoodii nabadgelyo ka dhigi waayey, oo caalamku waxyaabaha dhaqaalaha yarow ku taageero kala xadaya, oo kuwa joogo hadda Xasan Sheekh madaxweynaha u yahay iyo kuwa mucaaradka ah ayna waxba islaamin. War waxaan leeyahay ummadda faraqaha qabsanaha, adigu haddaad dantiinna xalli weyseen. Wuxuu yidhi ninkii abwaankaa Soomaaliyeed, nintiisiiba daayacay ka kale dugsanaya anigagala doqonsanuu yidhi. War gurigiinniyaa gubanayo dejilaadiin, markaasaad ummad kale faraqa qabanaysaan. Hadda Somaliland waxaan ku soo arkay wax iga yaabiyey. 4-tii bishii November, anoo EVC-hii ay Xasan Sheikh iyo Dhuxulow samaysteen anigoo wato, lacagtii bixiyo, warqaddii wato, ayaan Hargeysa ka degay 4-tii November 2025. Markaan airportka ka degaan, lacagtii feegaheed gabadhii qasnijeediheed miiska u saaray, baasaboorkaygay kala bixisay. Waxay tidhi, "Adeer, pensionaad tahay, dadka pensionkaana lacag lagama qaado." Adduunyada intaan dal marayay ilaa iyo 73-kii, dal la leeyahay pensionaad tahaye lacag lagaa qaadi maayo fee, Somaliland ka hor maarag. War marka Ilaahaan isku dhaarshay, qolooyinkan Xamar hadda annaka naqasay iyo nimankaa Somaliland kee dowladda? Marka war dadka lagu ahaa qabsanahe, haddaad dantiinna iyo gurigiinna xalli weyseen, ummadda faraha ka qaada, aqoonsigeeda siiya, shacabkan walaalahan ayaan la kala dhantaalin. Asalaamu calaykum waraxmat.